Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Xalaytuna waxaa soo gabagabado bishii 26 ahayd bishii koowaad 2023-ka diiwaangelintii dhammaan goobaha fayska labaad ama wejiga labaad ka socotay dalka oo dhan, kuwaasoo ay kusoo xaroonayeen dhinaca gobolkaasi Maroodijeex, Jaamacadda Hargeysa, halkaasoo shaqaalihii, askartii iyo xubnihii kala duwanaa ee gaadiidka iyo wacyigelinta qeybahoodii oo dhan ay dhammaantood halkaas kusoo wada xaroonayaan. Wejigii horena halkaasi ay kusoo gabagabooday. Waa maalinta markaasi ugu dambeysay ee ahayd markii qalabka iyo agabka dhammaantood iyo shaqaalihii howlwadeenadii ka shaqaynayay Komishinka Doorashooyinka Qaranku ah hawshaasi kasoo farxasheen, iyagoo uu soo ambabaxaya dhinacyadii iyo goboladii ay ka yimaadeen. Halkani waa gobolka Maroodi Jeex, magaaladaasi Hargeysa, halkaasoo ay isugu imanayaan jaamacadda. Guud ahaana ay soo xeroodeen shaqaalihii iyo howlwadeenadii kale ee dhinaca adeega, hadday tahay dhinaca amniga, ciidamadii ka qayb qaadanayay, gaadiidkii iyo guud ahaan qalabkii lagu diiwaangelinayayba dhammaantood ay kusoo xaroodeen xarunta diiwaangelinta ee magaalada Hargeysa, oo lagusii agabkaasi lagu sii hagaajinayo dhinaca Jaamacadda Hargeysa. Waa kan qayb komishineer ka mid ah komishineerada oo arrintaasi inoo faahfaahinaya inay gabagabadu halkaasi marayso. Waa Burji Media kule fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe-ka iloobin, like waa muhiim, comment hoosta noogu dhaaf, share gareeyo, asxaabtaada gaarsii. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii koowaad 2023-kii, oo aynu joogno kambastuugii Jaamacadda Hargeysa. Waxaynu halkan ku qaabilaynaa sanaaduuqdii codbixinta, shaqaalihii ka shaqaynayey, askartii ammaanka sugaysay iyo dhammaan howlihii, maxaa la yidhahdaa, ee diiwaangelintii noo soo socotay 30-ka cisho ayaynu halkan kusoo gebagabaynaa, ku qaabilaynaa. Ilaahay mahadii weeyaan, Ilaahay baa mahaddaa leh si nabadgelya oo qurux badan inoogu soo dhameeyey. Mahadda labaad waxaa le dhammaan dadkii ka qayb qaatay, ugu horeeyo Komishanka Doorashooyinka Qaranku, oo ay ku jiraan ciidamada qaranka Somaliland, oo ay ku jiraan ardaydii jaamacadaha iyo dhammaan bulshaweynta Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex ay diiwaangelintani aynu soo gebagabaynayna ay sida quruxda badan uga socotay. Waxaynu halkan ku qaabilaynaa, aynu kusoo hoynaynaa caawa 40 goobood oo wejigii labaad ee diiwaangelinta ahaa, oo ahaa kuwii gobolka Maroodi Jeex. 22 goobood oo ka mid ay ahaayeen gudaha Hargeysa, 18-na ay ahaayeen dibadda Hargeysa, oo ka kooban dhammaan degmooyinka gobolka Maroodi Jeex uu ka kooban yahay ee kala ahaa degmada Hargeysa, degmada Gabiiley, degmada Balligubadle iyo degmada Salaxley.
Waxaa caawa soo hoyday guud ahaan goobihii gobolka Maroodi Jeex oo ay caawa soo gelayaan 40 goobood. Sidaad la socotaan ama aragtaan ama aad u jeedaanna, ay bilaabatay oo ay baabuurtii soo gelayso dhinaca xuduudaha degmooyinka gobolka Maroodi Jeex iyo guud ahaanba Maroodi Jeex. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa muddada dheer ee wakhtiga dheer ahayd ee ay soo socotay diiwaangelinta, oo bil ahayd, laba qaybood u qaybsanayd, oo 15-ka horena hore soo xoroodeen, 15-kii dambena ay soo xoroodeen, caawa soo xoroonayaan, ayna ku soo gebagabowdo saa ku xidhantay si nabadgelyo ah, si mataqaanaa Ilaahay loogu mahad celiyo, ay u soo wada hoyataan, wax dhibaata iyo wax rabshada iyo wax dhibaata ay midna lagala kulmin. Runtii culays dheer bay ahayd, wakhti dheer bay ahayd. Sida aynu la soconno, guud ahaan waa diiwaangelintii ugu muddada dheerayd uguna wakhtiga dheerayd oo socotay bil, halkay markii hore ka socon jirtay 3 casho, 7 casho iyo 10 casho iyo wixii la mid ah. Hadda waxa weeye bil baa la waday arrinta tan. Dadweynaha sida habsamida uga qayb qaato, isu diiwaangeliyey, kuwii update-ka ahaa ama gobedelka ahaa ama kaararku ka lumeen ama mataqaanaa aan hore shahaadooyinka haystay iyo kuwa voter registrationka cusubba, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shaqaalaha komishanka gobolka iyo degmada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidamada amniga ee nabadgelyada sida ay runtii habsamidan ay noola shaqeeyeen, shirkadihii gaadiidka oo iyaguna mar walba diyaar u ahaa sii qaadista iyo soo qaadista. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guud ahaan ummadda reer Maroodi Jeex, guud ahaan gobolka Maroodi Jeex, sida habsamida leh ee mataqaanaa sharafta badan ay noola shaqeeyeen. Ilaahay baanu mar walba ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay aad baanu wada mahadsantihiin, aadna idinku hambaliyaynaynaa. Shaqada diiwaangelinta way noo soo dhamaatay. Wixii dambaan u guuraa waxa weeye waa kala gurkii, kaadh qaybintii iyo insha Allahu mataqaanaa samayntii kaadharka, iyaduna si fiican bay inoogu hirgeli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaantiin aad iyo aad baan bulsho weynta gobolka Maroodijeex ugu mahadnaqayaa. Guud ahaan shaqaalaha aad baan ugu mahadnaqayaa, tiimamka kala duwan noocay u yihiinba. Waxaan leeyahay 100% waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Haddaanan doonan.
Maantana xabsi kaa dabrayn, diyaar buu kuu yahe, dadaalo dadaalo goobta.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u daareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga wanaaga daayicina.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u daareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga wanaaga